Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu munaasabada sanadka cusub ee Islaamka ee 1438-ka Hijriyada awgeed, kuna beegan maalinta Axadda ee beriya ay taariikhda miilaadiguna tahay 2da bisha 10aad ee 2016-ka, uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kalena kusimaha madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi lamid ah u diraya wadamada Islaamka iyo shacbiga muslimiinta ah ee ku nool dunida dacaladeeda kala duwan, isagoo ku tahniideynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka awgii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryayaa in uu shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatana uu naxariistii janna ka waraabiyo. Ugu dambeyntiina waxauu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ugu baaqay shacabka Somaliland inay nabadgelyada iyo qarannimada dalka ilaashadaan, una soo wada jeestaan in ay indho dheeraad ah u yeeshaan cadowgooda, si aynu gaadhna, buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, himiladeena qarannimo inagoo isku duuban shacab iyo xukuumadba. Sidaasina waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada, Injineer Xuseen Aadan Ciga Dayr. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.